Salaamayaa kulanti wacan oo wanaagsan barnaamijka gundhiga caweysinka YouTube-ka Burco TV. Subscribe-tiyo like-tiyo share-ta. Sida aad u wada ogsooneedeen xaaladaha Laascanood, magaalada Laascanood waxaa ka socday shalay dagaal iyo maanta. Maanta ciidamadii maleeshiyaanka iyo ciidamo laga soo diray xagga Garowe iyo Boosaaso ayaa kasoo galay ciidamadii oo bartoodii iska fadhiya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqadoodiina waa qabsadeen, shaqaaqo badan waa bixiyeen, aadna hubkii noocyadii cuslaa iyo BKMnadii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland may adeegsan, laakiin ciidamadii maleeshiyaadka gacanta lagu dhigay, qaar badanna waa la laayay. Welina xaddalaan xilligaa xabaddu waa socotaa, ciidankuna weli maa fasixin, wuxuu u naxayaa oo u dhowrayaa waa ciyaalka iyo dumarka. Waayo haddaba ciidamada maleeshiyaadka 5ta subaxnimo ayay soo gaadaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankuna wuxuu ku jiraa dafcadiisa difaaca mar walba, goor kasta iyo mar walba iyo wakti kastana wuxuu adeegsanayaa hab khabradeed oo ma garanaysaaye uu iskaga difaacayo maleeshiyaadka iyo cadowga. Waayo caawa waxaa la sheegaya wararku sida naga soo gaaraysa xagga BBC da iyo dhalanka akhbaaraadka iyo ma garanaysaye codadka guruubyada wasaabyada lagu wada leeyahay, lagu wada hadlo, barta lagu wada kulmo daaroodka oo dhani, in gurmad laga soo dirayo, gurmad ay diyaariyeen beesha la yidhahdo Warsangeli, gurmadna ay diyaariyeen Majeerteen, aroorta 5ta subaxnimona shaqaaqo kale la bilaabayo. Waayahay ciidanku haddaba taa ha ka dharagsanaadaan. Qof kastoo reer Somaliland oo qof kastoo muwaadina muuqaalkan arkay ha share gareeyo, Facebook ha geeyo, YouTube kale ha geeyo, ha geeyo TikTok. Siday ciidanku uga horeeyaan shaqaaqada, siday ciidanku uga warhayaan uu kaliibkaygaas uu u gaadho ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay ciidamada hadda lasoo dalbayo iyo ciidamada la diyaariyey ay Puntland diyaarisay inay soo galaan waa beriga 4ta habeennimo ilaa 5ta habeennimo ay Garowe kasoo dhaqaaqaan. Waaya ciidamada kale ee Warsangeligu ay diyaariyeen ee 4ta habeennimo, 5ta habeennimo xagga kusoo foodle Laascano. Waaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sahaydiisii maanta laga qaaday gobolka Togdheer, Berbera iyo Hargeysaba. Waaya ciidan aada iyo aada u fara badan oo tababaran oo ugu horeeyeen ciidanka Hararyuduna caawa waa la raray, waxay ku sugan yihiin xarimahoodii iyo goobaha dagaalka. Ciidanku weli waxay u turayaan beelaha Sool iyo Sanaag dega, weli waxay u turayaan beelaha Laascaanood, weli waxay u turayaan dumarka iyo ciyaalka, weli waxay u turayaan turaalo badan bay weli hayaan. Waayo ciidanku weli far ma dhaqaajin. Weli shalayna waa lasoo gaaday 5tii subaxnimo, maanta oo ay 5tii subaxnimona waa lasoo gaaday, Isniintii iyo Axaddiiba ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waa isdifaaceen, waxna kama dhimanin. Wardabka maleeshiyaadka waa la saaraya. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina wuxuu ku khudbadeeyey wax allaale iyo wixii shaqaaqa ka sameeya halkaa iyo wixii maleeshiyaad iyo hubsitaba in la bireeyo. Waaya maanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay gacanta ku dhigeen 250 wiil oo ka yimi xalay ka soo baxay oo Garoowe ka soo baxay oo inamo yaroo dhalinyaro ah, iyo baabuurtoodii iyo xaajiyadahoodiina waa laga qabtay. Waayo waxaan idiin sheegayaa codadka aniga hadda isoo gaadhaya ee rasmiga ah ee wasaabada lagu kala amar qaadanayo ee guruubyada ugu waaweyn beelaha Daaroodna waxa weeye in waa beriga la bilaabayo sheekada, Majeerteena soo gelayo, Warsangelina soo gelayo, ciidamo badanna la diyaariyey. Waxaan idiin sheegayaa muuqaalka inaa inoo share garaysaan, YouTube-ka subscribe-ta saartaan, page-ka Facebooka soo like garaysaan, baalka cirka geysaan. Waayo siday u arkaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland muuqaalkaygan, dabeetana ay uga digtoonaadaan mar walba waxa dhacaya halkan. Waxaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland kala hadlaya inaan caawa hurdo la seexan iyo wiigaba, inaynan salaa tukanin, inaa heegan ahaataan, qoryuhu ay idiin diyaarsanaataan, risaastuna ay idiin diyaarsanaataan, hubkii iyo sahaydii iyo wixiiba waa idiin dhamaystiran yihiin, waana idiin dheelitiran yihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kulan dambe oo wacan xiiso badan. Muuqaalka YouTube-ka subscribe, like iyo share hayga ilaa.